Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalaha sharafta badan ee ku xiran janalkeena caafimaadka ee Caafimaad Janal. Liindhanaantu waxaa laga helaa faa-iidooyin badan oo aan hal fiidiyow lagu soo koobi karin, laakiin waxaan ka hadli doonaa insha Allah faa-iidooyinka badanaa la isku waafaqsan yahay. Liindhanaantu waa aashito, laakiin markii ay jirka gudaha u gasho waxay yareysaa aashitada jirka, tanoo isku dheeli tiraysa dheecaanada jirka. Liindhanaantu waxaa aad ugu badan fitamiin C-ga, fitamiinkan oo xoojiyo difaaca jirka, lana dagaalamo infakshanka iyo fayrusyada ay keenaan sida hergabka oo kale. Liindhanaantu waxay caawisaa shaqada beerka, waxayna dhalaalisaa waxyaabaha halista ku ah sida aashitada yurigta ee loo yaqaano uric acid. Waxay kaloo mishaa dacarta. Sidaas darteed waxaa wanaagsan in qofka subaxdii hore uu cabo biyo lagu daray liindhanaan oo qandac ah si beerka u nadiifismo. Liindhanaantu waxay nadiifisaa mindhicirada, waxay kordhisaa dubaaxinta mindhicirada si ay jirka uga saaraan waxa mindhicirada ku dhex jiro wasaq ah. Waxay kaloo la dagaalantaa gooryaanada caloosha ku jira. Liindhanaantu waxay daawo u tahay cudurka loo yaqaano scurvy oo ah cirid dhiigga, xanuunkan oo aad ugu badan badmaaxayaasha, waxaana keena qofka markii uu ku yaryahay fitamiin C-ga. Liindhanaanta waxaa ku jiro aashitada loo yaqaano citric acid, tan oo jirka ku caawiso inay misho ama dhalaaliso dhagxaanta ku sameysma xameetida iyo kelyaha. Dadka ay kusoo laalaabtaan dhagxaanta kelyaha iyo xameetida waxaa lagu boorinayaa in ay cunaan liindhanaanta, weliba cunisteeda ay joogteeyaan. Qolofta liindhanaanta waxaa ku jirta maado loo yaqaano jantariin, tan oo la hubiyey inay daawo u tahay xanuunka laleelmada ee Parkinson's disease. Liindhanaantu waxay xal u noqotaa caburka iyo oksijiin yarida. Haddii uu qofka oksijiin ku yaryahay uu isticmaalo liindhanaan, way ka fujinaysaa naqaska, oksijiinna wuu ka helayaa. Liindhanaanta waxay xoojisaa xididada, waxayna yareysaa halista in xididadu ay dilaacaan ama qofka dhiigbax uu ku furmo jirka gudihiisa ah, khaasatan dadka qaba dhiigkarka. Liindhanaantu waxay wanaajisaa aragga, iyadoo daawo u ah xanuunka ku dhaca shabakada isha ee retina, waxaana la ogaaday in ay sabab u tahay maado liindhanaanta ku jirto ee loo yaqaano rutin. Liindhanaantu waxaa ku jira 22 walxood oo kansarka la dagaalama, kuwaasoo Alla subxaanahu wa tacaala ku abuuray liindhanaanta. Hawsha ugu badan ay qabtaanna waa hakinta ama joojinta tarmidda unugyada kansarka. Liindhanaantu waxay jirka siisaa nafaqo kala duwan oo isugu jira fitamiin C, uric acid, fitamiin B, calcium, birta, magnesium, potassium iyo kuwo kaloo badan. Liindhanaantu waxay nuurisaa maqaarka qofka, waxaana loo adeegsadaa in jirka looga baabi'iyo haaraha wejiga noocyadooda kala duwan. Waxaa kaleeto ka mid ah faa-iidooyinka liindhanaanta in ay yareyso maqaarka markuu ku sameysmo duuduubka aan da'da keenin ee qofka kusoo degdegto. Liindhanaantu waa jeermis dile awood buuxda uu Allah subxaanahu wa tacaala ku abuuray, waxayna la dagaalantaa caabuqa bakteeriyada iyo fayruska qaar oo ku sameysma wax loo yaqaano inactivation. Waan filayaa walaalaha qaaliga ah in aad ka faa-iideen faa-iidooyinka caafimaad ee laga helo liindhanaanta iyo cudurrada halista ah ee lagu daaweeyo. Usii shargareeya walaalihiina kale si ay iyagana uga faa-iideystaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir, subscribe ka saaro. Haddaad horey noola joogto, waad mahadsan tahay. Wixii tala iyo tusaalena waa qeybta commentiga. Wassalaamu calaykum.